Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa dhagax dhigay dhismaha wadada isku xirta degmooyinka Xamar Jajab, Xamarweyne iyo weliba Shangaani. Wadadan oo uu dhagax dhigay duqa magaalada Muqdisho ayaa isticmaalkeeda waxaa dhibaatooyin kala duwan ku qabay bulshada iyo weliba gaadiidka, waxayna sidoo kale ka mid tahay wadooyinka ugu mashquulka badan caasimadda, maadaama ay ku taallo suuqa kawaanka ee Malayga ee degmada Xamarweyne. Dhagax dhiggan mashruuca waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka Xamarweyne iyo Shangaani iyo weliba saraakiil ciidan. Duqa Muqdisho ayaana sharaxay muhiimadda ay bulshada u leedahay hirgelinta mashruucan.
Bulshada in badan su-aasha ayna weydiin jireen in badan waxay ahayd degmooyinka Xamarweyne iyo Shingaani, gaar ahaan Xamarweyne, ilaa iyo hadda laami lama saarin, laakiin tan jawaab ayay u noqon doontaa oo ah in maanta laamiga la dhagax dhigaayo. Waxayna noqon doontaa guddoomiyihii ugu horeeyey, maayarkii ugu horeeyey ee degmada Xamarweyne laamigeeda qayb ka mid ah maanta dhagax dhigo oo laamiga la saaro muddo burburkii dowladda dhexe kadib.
Waddada Siciid Barqash oo ah waddo muhiim ah, halbowlo u ah Xamar, ka mid ah jidadka muhiimka ah loo baahan yahay in macnaha lagu soo celiyo bilicdii. Runtii gobolka maalmahan u dambeysay waxaan wadnaa dardargelin inaan dayactirno, dib aan u habeeno, dhisno laamiyaashii burburay bilihii lasoo dhaafay. Ilaa iyo haddaba dhowr laami ayaan dhagax dhignay oo hadda macnaha shaqadoodii la bilaabay.
Waddadaas waxa ay martaa degmooyinka Xamar Jajab, Xamarweyne iyo Shangaani. Dhinaca midigta ah ama cirifkana waxay ku haysaa Badweynta Hindiya. Waddadaas waxay ka mid tahay waddooyinkii laamiyada ahaa ee ku burburay muddadii dalka uu burbursanaa. Maantay dhismaheeda ayaan dhagax dhigaynaa haddii Alla idmo. Isla markaas dhagax dhiggaanu wuxuu ka mid yahay ololo weyn oo dhammaan waddooyinka gobolka Banaadir dib loogu dhisayo. Maadaama muhiimaddeennu ay tahay, go'aanadeennu ay tahay dhammaan waddooyinka gobolka Banaadir in la dhiso, ayaa waxaan qaadannay inaan mudnaan kala siino xagga horumarinta.
Cabduqaadir Cabdulaahi Warsame, Galmudug TV.